Mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil ka soo goostay maamulka Somaliland, xilli mas-uuliyiintan oo kasoo jeeda dadka deegaanka SSC lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bannaanka keenay siro culus, xilli uu sheegay in sirtii qaranka halis weyni ku jirto, dana kalena loo adeegsanayo. Magaalada Baraawe oo gebi ahaanba ay xiran yihiin goobihii kala duwanaa, xilli halkaasi ay xiiso dagaal ka taagan tahay. Dadka deegaanka Garbaharey oo ka hor istaagay laba diyaaradood oo halkaasi ka degi lahaa. Booliiska Puntland oo burburiyey warshad lagu sameeyay qamriga. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka Somaliland kana soo goostay saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli 72 saacadood loo qabtay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda dadka deegaanka, kuwaasi oo xilal kala duwan u haya maamulka Somaliland. Baaqi ka soo baxay guddiga 33da iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba waxaa markaasi qaaday tallaabooyin kala duwan mas-uuliyiin maamulkaasi saacadihii lasoo dhaafay kasoo goostay. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyihii golaha guurtida maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu gebi ahaanba iska casilay xilka, xilli sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay ee kasoo goosteen maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilal kala duwanaa u hayay maamulkaasi. Mas-uuliyiinta sida gaarka ah maamulkaasi ugu tirsanaa ee kasoo goostay waxaa ka mid ah Khadiijo Axmed Aadan oo ahayd maayarkii gobolka Cayn, Somaliland ugu magacawnaa Buuhoodle, ayaa gebi ahaanba iska casishay xilkii maamulka Somaliland ee u soo magacaabay Buuhoodle, waxaana guddoomiyihii hore ee Buuhoodle maamulka Somaliland ay gebi ahaanba xilkii iska casishay. Sidoo kalena waxay sheegtay inay la dareen tahay dadkeeda deegaanka SSC, iyadoo soo gaartay deegaanada kala duwan ee dadka deegaanka, xilli ay qeyb ka noqotay guddoomiyaal kale oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaraya magaalooyinka kala duwan, kuwaasi oo loo qabtay maalmo ama saacado kooban si ay markaasi usoo gaaraan magaalooyinka kala duwan, xilli sidoo kale guddoomiyaashan qaarkood ay horey usoo gaareen. Waxaana lagu wadaa in guddoomiyaal cusub degmooyinka iyo deegaanada SSC Khaatumo lagu dhawaaqo, sidoo kalena qaara kale lagu dhaariyo. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo kasoo goostay, kuwaasi oo gebi ahaanba caddeeyey mowqifkooda ah in aysan xil dambe u hayn maamulka Somaliland, sidoo kalena ay qaateen baaqii ka yimid guddiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee SSC. Dhanka kale, Cabdinaasir Quduf oo ahaa musharaxii xildhibaan ee buuxin lahaa kursigii uu dhowaan iska casilay guddoomiyihii golaha guurtida Cabdirasaaq Khaliif uu baneeyey, ayaa gebi ahaanba iska diiday jagadaasi inuu ku fariisto. Cabdinaasir Quduf oo ay si weyn Somaliland ula soo xiriirtay, sidoo kalena ay ku qalqaalinaysay in uu qabto jagada uu iska casilay guddoomiyihii ee guddiga, waa guddoomiyihii golaha guurtida Cabdirasaaq Khaliif, ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu markaasi ka hor yimaado dadka deegaankiisa, isagoo go-aan cad ka qaatay maamulka Somaliland. Isagoo ka hadlaya Cabdinaasir Quduf waxa uu yidhi: "Ma qaadanayo gudnimo aan ku beddesho taariikh xumo dadkayga, ubadkayga iyo mustaqbalkaygana aan u dhigo oo ay hadhow ka qaataan," ayuu yidhi. "Waa dhaliil aad u yar in xilligan aan qaato waxa ay ii soo jeedinayaan maamulka Somaliland," ayuu yidhi. "Mana ihi nin baahan ee waxaan ahay nin hanti iyo dhaqaalaba dad leh ka soo jeeda." Cabdinaasir ee Quduf ayaana waxaa si weyn markaasi saacadihii lasoo dhaafay loogu hadalhayay warbaahinada kala duwan ee maamulka Somaliland, xilli lagu bedeli rabay kursigii guddoomiyihii golaha guurtida ee iska casilay xilkaasi Cabdirasaaq Khaliif. Dhanka kaleetana, magaalada Baraawe goobihii kala duwanaa ayaa xiran, xilli halkaasi xiisad dagaal ay ka taagan tahay.
Kadib markii dagaal xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa maanta xiran inta badan goobaha ganacsi ee magaaladaasi. Dagaalkan oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 15 ruux ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo ka kala tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale militariga Soomaaliya, kuwaasi oo u abaabulnaa habbeeleed. Xiisadan dagaal ayaa weli laga dareemayaa magaalada Baraawe, waxaana maanta xirnaa dhammaan goobihii ganacsi iyo sidoo kale goobihii muhiimka ahaa sida baqaarada iyo goobaha caafimaad, waxbarashada iyo goobaha kale ee la isugu yimaado oo ay dadka ku nool magaalada Baraawe isugu imaan jireen. Waxaana sida laga helayo xogaha halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan inay weli jirto cabsi la xiriirta inay mar kale dhinacyada halkaasi ku dagaalamaan, taasi oo keeni karta in mar kale halkaasi khasaare xooggan uu ka dhasho. Weli waxaa soconaya waawaan sida la sheegay labada dhan lagu wado in gebi ahaanba lasoo afjaro xiisadan iyo sidoo kale dagaalkii ka horreeyey. Dhanka kaleetana, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaan afka furtay, isagoo siro badan bannaanka keenay, sirahaas oo ku aadanaa siday u shaqayn jirtay hay-adda NISA iyo sidoo kale xaalado kala duwanaa oo ka dhacay hay-adda NISA, kuwaasi oo aana cidna horey u baahin. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maqaal uu qoray Janawari 2022 waxau ku sheegay in muddadii hay-adda uu joogay ay soo mareen dhacdooyin ay ka mid ahaayeen in wiil iyo hooyadiis oo aan is ogeyn ay hay-adda ka wada shaqaynayeen, oo wiilka uu waraysi ka qaaday hooyadiis iyada oo shaqo usoo doonatay hay-adda. Arrintan oo ahayd mid si weyn loola yaabay ayuu sheegay in hay-adda NISA ay ahayd meesha keliya ee laga ilaaliyo xogaha iyo sidoo kale siraha qaranka, heerkii ugu sarreysan ay xilligaasi gaartay. Sidoo kale dhacdada labaad ayuu ku sheegay in sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu guursaday gabar ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab ee hay-addu markaasi dagaal adag kula jirtay, taasi oo xogta halkaasi lagala socday ilaa markii dambe la xiray dhammaan kooxdii ee hagaysay gabadhan oo ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab, maxkamadna ay xukuntay. Dhacdooyinkaasi ayuu ka sheekeeyey oo qeyb ka ahaa halkii ay gaartay xogta iyo siraha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo meeshii ugu sarreysa gaartay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlayey hay-adda NISA ayaa sheegay in xilligan aysan gaarsiisanayn heerkii ay xilligaasi gaarsiisnayd, sidoo kalena hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xilligaasi fulisay howlo ay adkayd in markaasi ay qabtaan sida dalal Soomaaliya oo kale hay-ado sirdoon oo ka jira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlayay ayaa sheegay in sirtii qaranka ay halis weyn ku jirto, sidoo kalena ay xilligan yihiin sirtii iyo sidoo kale howlihii NISA kuwa la wada ogyahay oo bannaanka yaalla.